Badhasaabka gobolka Saaxil iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo u badan isuduwayaasha gobolka ayaa 48kii saacadeed u dambeysay waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Bulxaar iyo tuulooyinka hoos yimaada, halkaasi oo ay si weyn ugu kuurgaleen xaaladda nololeed ee dadka deegaankaasi, dad iyo dunyaba. Waxaana badhasaabka iyo wafdigiisa si diiran usoo dhaweeyey dadka deegaankaasi iyo tuulooyinkii ay marayeen. Dhanka kalena, dadka deegaanka ayaa badhasaabka iyo weliba wafdigiisa u sheegay baayaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira, waxaanay nambarka koowaad ka dhigeen dhinaca waddada oo ay sheegeen in jidku aada uga xun yahay. Maayirka degmada Bulaxaar iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo isaguna kasoo jeeda dadka deegaanka Bulaxaar ayaa halkaasi badhasaabka uga sheegay baahiyaha asaasiga ah ee xilligan la doonayo in wax looga qabto deegaankaasi.
Saddex arrimood baa idinka codsanaynaa. Horta waxqabad waan idinka codsanaynaa, waddadaas ugu horeyso inaad guddoomiyeela xukuumaddii dhexe, maamulkii degmada iyo ka gobolkaba isu kaashataan iyo deegaankaba aynu isu kaashanno oo waddada in la furo waa codsanayna. Baahiyaha asaasiga ee degmada in wax badan laga qabto iyadana waa codsanaynaa. Waxaa codsanaynaa oo ugu weyn qasabadda waraabisa Somaliland ee dhaqaale waa Berbera. Waxoogaa qasabadaa noo soo leexiyo odhan mayno, laakiin noo soo yaro jeejeediyaan leenahay.
Mid kalena waan idin faraynaayoo dalku xaalad buu galay kale, cadow badan baynu yeelanay sidaa la sheegay. Waxaa loo bu'ayaa sidaa war ku haysaan badda kadaa Berbera, nolosha halkaa ka abuurantay iyada lafteeda duulaan lagu soo yahay, bad iyo berribana waa laga weeraraya. Meelaha Berbere laga ilaalinayana halkani koobay ka tahay. Waxaa laydinka doonayaa inay indhihiinu furnaadaanoo dadka badda gelaya iyo ka soo baxaya iyo ka gaadhiga watee meesha marayaba dee inaad ilaalisaan oo ogaataan oo dowladda la shaqaysaan oo amniga iyo ammaanka dee dowladda ummadda kala shaqaysaan. Waa nolosheenni weey. Baaq baa jira. Baaqa jira waxa weeyaan, waxay leeyihiin haddii Somaliland bixiso milyanaa ku dhimanayo, dad dagaal baanu gelaynaa. Dee annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu horena waa loogu soo dhintay, maantana intaa in leegoo u dhimato diyaar bay u tahay xornimadeeda iyo gobonnimadeedaba inay u dagaalanto. Intaana intaasaan ka odhanaynaa cadow kastoo meeshaa jira.
Gudoomiye gobolka oo maanta soo booqday degmadii shaqadiisii maalmeedka ahayd ee isagu gudoomiyahan hore u soo iman degmada Bullaxaar oo deegaanka oo dhan soo wada marayay oo ahaa maalintii shaqadiisii uu soo marayey, ayaan waxaan ku soo dhaweynaynaa soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta, ugaasyada, wasiirka iyo xildhibaanada, dhammaan wixii martida ee joogto o dhan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Bullaxaar. Aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow degmadii Bullaxaar, waan ku soo dhaweynaynaa. Cuqaasha iyo odayaashuna way ku soo dhaweynayaan, dad deegaanka reer Bullaxaar oo dhan way ku soo dhaweeyaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaanu soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna afka degmada Bullaxaar iyo jiritaanka Bullaxaar annagoo ku hadlayna ayaanu soo dhaweynaa. Soo dhawow guddoomiye, soo dhawow, nabad ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow.
Waxa weeyaan deegaankani marka koowaad waa deegaan beeraley weeye, marka labaadna waa xoolo dhaqato. Beeraha deegaanka ka jira ee laga ganacsada ee waxay ka soo baxaan waa 73 beerood ayaa beeran oo imika jiinadu ay saaran yihiin. Beeraha dadka ku nool ee deegaanka yaalaana 537 qoys weeye oo le ku hareeraysan. Dadkaasi waxay ku nool yihiin wixii ka soo baxa xoolaha nool iyo wixii ka soo baxa beeraha.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo waftigu wato waanu soo dhaweynaynaa si 100% oo kalgacal ku jiro oo walaabtinimo oo madaxnimo ayaanu soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadibna isuduwayaasha la socday badhasaabka ayaa iyaguna ka hadlay waxyaabaha ay ka qaban karaan baayaha deegaankaasi.
Annaga wasaarad xanaanada xoolaha, horta xaggan daaweynta, hadduu Alla ka dhigo bishan aan ku guda jirno iminka bisha koowaad, waxaa dhowaan soo baxaya tiimkii xanaanada xoolaha, kaasoo idinla shaqayn doona muddo 40 casho ah. Kolley deegaankan ee Boodaale ee aan maanta ku sugan nahay muddo ayuu idinla joogi doonaa, amba 10 ilaa 7 casho, kolba sida baahida deegaanku tahay.
Marka annagoo deegaankaygii dee u naxayna, hadna caqabad baanu kala kulanay dadkii deegaankayga. Marka waxaanu uun u baahannahay uun deegaanku waa deegaankayagii, xooluhuna waa kuwaanu ku noolayn.
Oo iminka shaahaanu cabayno caana haddaan lagu soo darin dee lama cabi kareen. Marka waxaynu u baahanay inaynu fahanno hortay inaynu waxa laynoo wadaa ee wasaaraddu inoo wadaa ay tahay wax inoo dana. Somaliland oo dhan baa laga buufiyaa siyaasad waxa weeye ayaxa Ood Weynu iminka laga buufinaya, Maroodijeex baa laga buufinaya, Awdal baa laga buufinaya, Selel baa laga buufinaya. Awdal markaad joogto iyagaa kuu soo tilmaamaya halkuu joogo oo ku horkacaya.
Had iyo jeer gobolka oo dhan waynu la qabnaayoo jiidan waa magaalo 90% ama inta badan biyaha Saaxil isticmaasha waa milix. Inta badan ceelashaa yaryar ee sheerwalska 2da mitir iyo waxaase biyaha macaan mooyaane. Marka kastoo badda lagu dhowaado, Berberi waa ogtihiinoo 30 kilomitr, 28 kilomitr bay ka cabtaa. Biyihii dubor ee milixda ahaa, dubaar ee milixda ahaa baa la cabbaa oo dee magaalada lagu degay. Marka biyo kaloo macaanba waa kuwa imka magaaladii biyo isbedeleen. Marka insha Allahu waxa sababaya waa baddii bay ka dhowda. Marka horta cimiladu waa taase, waa waxa la qabtaan gobolka oo dhan iyo tuulooyinka oo dhan. Dee Bulaxaaroo magaalo madaxdii degmada ah waa ogtihiin halka ay ka cabto 22 kilomitr baa dadkii communitigii, wasaaraddii, hay-adihii baa iskaashaday. 22 kilomitr baa dee biyaha ayaa laga soo jiiday.
Horta meel aan u baahnayn gobolka Saaxil, meel aan waa yaryihiin intaan buliiska ka caban rug baanu doonaya loo sameeyo. Nabadgelyaduna waxaa lagu fadhiya de haddaanay nabadgeli jirin waxa ma jiraan. Inta lagu kale haddii laba askari la keeno, laba askari boliiska inoo geeya, maxaan samaynaysaa mogta? Boliiska inoo geeya, haddaan wax kale ku qaban, boliiska inoo geeya, maxaan samaynaysaa?
Barsaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo intii uu xilkan gobolka Saaxil hayay ay tahay markii koowaad ee uu tago deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu deegaankaasi yimaado. Waxaanu u mahadnaqay dadka sida diiran u soo dhoweeyey. Docda kalena waxa uu ballan qaaday baayaha ay sheegteen dadka deegaankaasi wixii awoodooda ahaa dowlad ahaan inay ka qaban doonaan.
Waa run, dhibaatada waddadu way jirtaa oo maanta dee waxaan ka soo wareegnay Gargaar baan ka soo wareegnay oo dee dooxii waaheenoo aniga ay maantuuna iigu horreysay dee roo ogaanahay oo aan kaba bixiba waayba. Waan maqli jiray un Waaheen iyo halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, laakiin maantaan arkay. War dooxa miyaynaan dhammaynaynba oo ka tallaabaynba? Dooxii waabanu ka tallaabi weyne horta. Marka halkana de waa la sheegayaa in qofka halkan ka lugeeya uga horeynayo de geeri uga horeynayo. Marka arrintaasi waa qodobka koowaadee maadaama aan ahay dee guddoomiyihii gobolka aan maanta hoosta ka xariiqayo. Waddooyinku way hawl badan yihiin, laakiin tiise waxaan iskaashan doonaa insha Allah wasiirka iyo inta dowladda dee kaga jirta degmada iyo xildhibaanadaba waan iskaashan doonaa, hadday hay-addii waddooyinka tahay, hadday gobolka tahay. Insha Allah waddadaa bar sidii loo furi lahaa in deg dega waan ka howlgeli doonaa insha Allah. Waxyaabaha kale aad tilmaanteen ee baahiyaha kale horeba waanu hayo, dee guddoomiyaha degmadu qoraal buu iigu keenay oo aan ku hayaa. Hase yeeshee horta inaan arko aniguna aan dhulkii soo arkaana waa muhiim. Alxamdulilah, ceelkii wuu inoo shaqaynayaa, waan soo maray. Wuu u baahan yahay meelaha qaarkood in wax laga qabto oo qasabadaha kuwa taangiga ku xidha in wax laga bedelo. Isduuhii biyuhuna wuu ila socday. Waxaan isla soo qaadnay in ceel kale oo labaad aan raadino si xoolihii iyo degmadii uu ugu wada filaado. Ceel kale oo labaad inaan raadino, wasiirkiina waabu joogay, Berberuu joogaa hadda. Insha Allah bal ceelkaa labaadna inaan raadino, maadaama ay meeshii deegaankii aada u ballaaran yahay oo dee ceelkii xoolo badanina ka cabayaan, degmadiina dee uu masaafadaana u jiro, dad badanina dee ku nool yahayn. Ceel labaad oo la isku nasiyo inaan raadino waanu isla qaadanay isuduwahana insha Allah, wasiirkana waanu la tegi doonaa kaana.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.